Maanta walaal waa maalin weyn. Anigu waxaan ka imid Hargeysaan ka imid. Waxaan halkaa uga soo jarmaaday inaan reer Sheekh kala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey. Waayo Sheikh waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magac weyn kule runtii Somaliland. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey magaalada Sheikh oo deegaankaygina ah. Waxaan walaalayaal, Somaliland 34-kaa sano marxalado kala duwan bay ka soo gudubtay. Maalinba cid baa meel ka qaadayey. Waxa weeyaan waxaynu lahayn de rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay. Markii Somaliland gaarka ay u istaagtayna ee madax bannaaniyeeda gooni istaaggeeda la soo noqotayna, rag baa u kacay iyo hablo iyo haween isku xidhan oo dubadhiskii qaranka ayaa la galay. Innaga oo dunidu waxaynugu darsatayna ay iska yareen runtii. Maantana halkaynu marayno iyo waxaynu qabsannay waa la arkaa. Waxaynu samaysanay jaamacado, waxaynu samaysanay madaaro, waxaynu samaysanay ciidan xoog leh, waxaynu haysannaa runtii khayraad aad u fara badan oo bad iyo berri iyo buurba ah. Waxaynu nahay dal Ilaahay nimceeyey oo dhibaatadii iyo waxyaabihiina gaadhay Ilaahay inooga magaratay samata bixiyey. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaashanno wanaagga iyo qarannimada reer Somaliland aynu leenahay. Somaliland wax ka hoosaysa oo runtiina deeqdaa ma jirto. Somaliland baa inagu filan, qarannimadeena ay nagu filan, walaalnimadeena ay nagu filan, wadajirkeena ay nagu filan. Waxaynu doonaynaa waxa aynu ku soo tacabnay 34-kaa sano runtii inaynu ilaashanno oo aynu haysanno farxad iyo wanaagna runtii aynu ku dabaaldegno. Marka laga hadlayo walaal horumarka ama bulsho horumarkeeda, waxaa la eegaa laba wax: waxaa la eegaa jiilasha u soo kacaya iyo waxaa la eegaa aqoontooda. Innagu taynu haysanaa maanta waa taa. Somaliland 70% populationkeeda ama dadka ku dhaqani waa dhalinyaro weliba wax bartay. Taasi waxay ku tusaysaa mustaqbalka Somaliland inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo jiilal kala duwani ay inoo soo kacayaan.